Dee horaan kugu sheegado, dee waa isku furan.
Waa la isdhex qaadaa.
Waa isdhex qaada. Waxaad arkaysaa dee sida loo soo dhiirinayo maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar baa waxay ku doodayeen wuxuu ku socday tabliiqinta.
Kulanka Islaamka.
Kulanka haa. Muxuu ka soo doonayay kulanka? Ilaa waa sarkaal dowladeede, waa nin meel ka tirsan, waa nin la yaqaano, waa nin macruufa. Wuxuu ka dagaalamayay Gooja Cadde, sawirkiisii iyo wixii jiro dhan baa la wada hayaa, wuxuu ku hadlaya baa la hayaa. Wuxuu u socday waxay dee waa basaasnimay ahayd, iyo inuu xog ogaado, iyo inuu dad halkan ka qoro, maaragtay.
Soomaaliya ka dhex dagaalama.
Ka dhex dagaalamo oo soo siiya wararka. Waana dee jiraan haddaa inoo muuqdaan. Waxaa Boorama ka karaya waxaa kama foga. Markii hore dee sharci baa laga baqayey, hadda cid laga baqayaa ma jirto. Horaan dee taa u tilmaama. Waxaa jira xitaa nin mas-uul sare ah oo garsoorka Soomaaliya jagada u sarreeya ka qabtay ayaa la caddaynaya inuu Burco yimi oo muddo joogo ka noqday, oo Burco dee waad iska taqaanaayo, dee dhinaca galbeedka Burco dee yowga doonaya waxaa lagu tilmaamayo, dee halkaa aad bay uga shaqeeyaan. Isaguna qoladaasu ka soo jeeday. Waxaa la sheegayaa in dowlad deegaanku ay amar soo bixiyeen, ay leeyihiin nagu soo wareejiye ninka.
Maadaama nin ogaadeenoo daa ka soo jeeda yahay dhalasha.
Haa, inay iyagu soo direen baa dacad. Qof kasta soo galaa wuxuu ku sheekeeyay dee maamulkii wuu isbedelaa, isbedel dee siyaasadeed oo fiican baa yimi. Doona ha noqda, waa sidii dee hadday wada qaylinayaan oo meel walba ay ka jalaanayeen sidii riyo roob hayo. Mataqaana masallaa magac loo bixiye hadda?
Maxaa loo bixiyey?
Waxaa loo bixiyey Xalane. Miyaad aragtay maanta ka horow iyadoo oo ay inoo hanjabayaan dowlad deegaanku oo ay miiska garaacayaan, ay minida ku qabanayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Daawadayaasha cusub hadda channelka soo booqday, subscribe ka saaraan. Kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusuba, muuqaaladaasi share gareey, si fogay meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaan xagga hoose soo xariiqa. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gebi ahaanba shaqadii ka joojiyey barasaabkii gobolka Awdal, Master Xoday. Bal waxaa la isaga soo dhigay shaqa joojinta barasaabka iyo arrimaha gobolka Awdal. Nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrinkaasi dee wuu jiraa, mana cusba oo dee arrin imika aynu dee ku sasna maaha. Wax caado waa Boorame in hadiyo gooraale nin kastoo ka socda beesha dhexe, haddii uu yahay barasaab iyo haddii uu yahay taliyo qaybeed iyo haddii uu mas-uul kale yahayba, cunsuriyad lagula kaco. Cunsuriyadaasu waa midaan kala go' lahayn, sababtoo ah waxaa loo soo qaataa erayada ah dee ninkanu wuxuu ka soo jeedaa beesha Isaaq buu ka soo jeedaa, annagana xukumi maayo, nana maamuli maayo, iyadoo 8 sannadood oo kaamil ah Daahir Riyaale Kaahin ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii ka horreysana ku-xigeen ahaa, ilaa iyo xilligaana mar kasta nin beeshaa ka soo jeedaa uu yahay madaxweyne ku-xigeen. Dhammaan waxaasoo dhani ma qanciyaan. Shiikh iyo shariifna way ka midoobaan. Waxaa gaar u ah dadka dee laysma saare oo mar walba arrintaasu ka timaadaa waa reerka ugu badan Samaroon ama ugu ballaaran yaryaree beeshaa ka tirsanay. Cunsuriyadda ma laha, cuqdadna ma qabaan, laakiin reerka ugu ballaarani waa reer aad moodo inuu isagu qabo xanuun gaar ah. Reerka waxaa la yidhaha Makaahil baa la yidhaahaa. Waxaa ka mid a Makaahil dee si aad u garato dee reer Nuur baa ka mid ah. Nuur Yoonis weeye, waa Nuur Yoonis iyo Aadan Yoonis iyo Faarax Yoonis iyo Jibriil Yoonis, waa uu Makaahil. Makaahil waxay soo qaataan balesaabka yimaada, waxay ku sheegaan, u soo qaataan waxyaalo kala duwan. Mid waxay yidhahaan wuu noo kala exlo, annagoo ishayna buu qolo garabka saara. Mid waxay yidhaahdaan diinta iyo nebigu aflagaadeeyey. Mid kale waxay yidhaahdaan haddii ba qadarkeeda leeyahay wuxuu gobolka Awdal ku wadaa inuu keeno ama meesha ay wadayaaleen Ciise la yidhaaho inuu deegaanka iyaga uu soo dejiyo. Mid kale waxay yidhaahdaan dad annaga Abuu xidxidha. Waxaa jira ka soconayaa dee markhaati u ah. Dee annagu run ahaantii qofka ka yimaada Boorame ee laga dhigo mas-uul qaran Waxaan u naqaanaa un inuu yahay maaragtay dee nin ka mida Somaliland oo dee mas-uul qaran ah. Mas-uul qaranna dee wixii uu doono dee sharciga ogol yahay buu dee sameeyaa. Dee ma nidhaahna nin Samaroona la soo xidhay ama ma nidhaahna Burco waxaa xukumaya nin Samaroona, ama Ceeri Gaabo nin Samaroona waxaa ka sameeyo dee mas-uul qarana. Berbere oo iminka gobolka Saaxila dee barasaabka xukumaya madaxweynaha ka ahi dee wadi beeshaa ka soo jeeda, mar qura ka maqli maysid iyada oo wax cunsuriyado eg laga samaynayo meelaha ay degaan beesha dhexe ama dee Isaaqba. Sidoo kale way ka badan yihiin dhowr iyo toban inta taliya qaybeed ka soo carartay naftooda khatar la geliyey. Rabax baan ogaa, isma waad ogde wixii lagula kacay. Dee jabhad baabay kaa ku sameeyeenoo 10 goor bay gurigiisa weerareen.
Ramaax.
Rabax. Marka anigu horta dhaqanka noocana ee aan laga ilbaxayn, ee aan laga garaabayn, ee la isku raacsan yahay, dee markii hore mas-uuliyiinta dowladdu ma taageeri jirin. Iminka madaxweyne ku-xigeenkii waaba dee la saftay, si buuxda ula saftay, isla markaana fuliyey wixii ay doonayeen beeshiisu. Dadkan iminka leeya waa la xidxidha ama cidda meesha ka mudaharaadisay dila iyo halkii ka mudaharaadisay, dee waxa weeyaan waa reer Nuur, waa nimankii lahaa sadaho baanu nahado afkaanu biyo ku haysataa lahaa ayaa caawa iska caddaystay. Macal madaxweyne ku-xigeenkii baa halka waddadaa iska maray. Marka waxaa weeye horta anigu hala wada joogana dee waan aqaanaa, hala kala tagana waan aqaanaa. Sidan iminka aynu ku wada joognaa anigu waxaanu aqaanaa inaanay si ahayn. Waxa weeye waa waxaan la garanayn ama aan magac lahayn ama aan lahayn tilmaan lahayn baan anigu arkaa. Marka weligay taas iga dhaadhici mayso, iga dhaadhici mayso aniga shaksiyan. Dadka kale dee say doonaan ha u arkeen, iyaga xor ah.
Waayo Calow, maxaa lagu sheegay bal Calow? Waa yahaye ama madaxweyne ku-xigeenku markuu hakadka barasaabka gobolka geliyey muxuu cuskaday? Waxaasan cuska ma yidhi?
War ilaa iyo ninkanu sidii xilka loogu magacaabay iyo ilaa imika inaynu joogno intaa qayladiisu way baxaysa. Waddadaasuu kusii taagnaa, kusoo taagnaa, marna Hargeysa looga yeedhayay, marna Boore buu tegey. Saasay meel walba loogu soo qorayey oo loo maagayey oo loo cunsuriyadeynayey. Kuwii isaga ka horreeyey haddana sidan oo kale ku dhicin ama aan sidan oo kale aan loo eryanaynin, waxaan odhan lahaa dee ninkanaa qaldan ama wax gaara sameeyey. Meelaha makaahin la yidhahdaana waxaa way ka siman yihiin, waana caado ay leeyihiin, waana dhaqan ay leeyihiin, waana waxay ku dhaqmaan, waana waxay ay iliskaga garteen baan anigu arkaa.
Calow, intii aan hakadka la gelinba guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Awdal mudaharaadada halkan dila iyo way socdeen, jidkaa dheerna mar baaba la xidha. Marka hore mudaharaadadana maxay ka bilaabeen?
Waxay ka bilaabmeen mashruuca Wajaale unbaa jahadulku ka socday. Mashruuca Wajaalena waxa weeye waa arrin laysku qabtay oo dee odayaal baa ka hadlaayay muddaba oo lahaa waa in wax lalaga weydiiyo dee mashruuca Wajaale. Waa la isku qaban karaa meel, waa laga wada hadli karaa. Waxa dee ninkaasi wax ku leeyahay bala saabkii gobolka xukumaa ma jirto. Mar kale waxay leeyihiin reer muxuu ahaa, reer Nuur baa waxay wadaan hogaamiye dhaqameed, anigu caaqil iyo suldaanku yahay garan maayo, oo uu qolo balasaabku garabka saara. Waxa weeyaan reerku dee ciday soo dooranayaan balasaabna ma weydiiyaan, madaxweynena ma weydiiyaan, maamul gobolna ma weydiiyaan. Dee iyagaa dee soo magacawda. Dadkoo dhanina waa wada sidaa. Dee waxay kaga duwan yihiin iyagu dee lama garanayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa in cunsuriyadii meesha taallo, cunsuriyadan damayna ay taallo, oo aan lagu arki karin nin Isaaqa oo meeshaa taga oo mas-uula.
Calow, ninkii mujaahidka ahaa la odhan jiray Xuseen Jiib caawa wuu hadla. Wuxuu yidhi Somalilantii intii Muuse joogay dee dalka ahayd ee nabadda ahayd ee ammaankeedu dee sugnaa, maanta wax ammaan la yidhaaho jiraa ma jiraan buu yidhi. Waxaanu si ba'an ugu goodiyey in haddii ay xukuumaddu sii dayso ninkii korneylka ahaa ama sarkaalka ahaa ee ay dhowaan qabatay ee Gorgor ka tirsanaa, ay Somaliland beela ku noqon doonto. Bal arrinkaa ka waran.
Arrinkaas horta waa salaamaya Xuseen Jiib. Dee waxaa qabaa ninka keliya ku haray dalka dad tirsan ayaa dee muwaadiniinka ah ama wadaadda ha ahaadeen Ama dadka kale madax bannaan ha ahaado. Dadkii wixii waxoodii kale laba qayboodun bay noqdeen. Labada qaybood ay noqdeen waxa weeye cid hunguri hayo oo xukuumadda hoos fadhida iyo cid ictisaaba oo iyagu waddo kale raacay. Cid madax bannaan maanta oo wax odhan kartaa dadka way tirsan yihiin. Waa Xuseen Jiib baa ka mid a, Ibraahim Caydiid baa ka mid a, Sheekh Barbaraawi baa ka mid a, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa ka mid a, Cabdiraxmaan Dheera ka mid a. Dee waa rag tirsanoo noocaasa. Waxaa waxooda kale waxay ka shaqaynayaan waa hungurigun waxoodu, waa mid xil doonaya iyo mid wax raajicinaya iyo mid lacag doonaya iyo mid dhadhamo doonaya bay noqdeen. Marka dalka de horaan kugu sheegado dee waa isku furan.
Waa la isdhex qaadaa.
Waa la isdhex qaada. Waxaad arkaysaa dee sida loo soo dhiirinayo maalinba maalinta ka dambaysa. Imanka ninkan dee wuu qarsoomi waaye. Sababta lagu xidhay lagu qabtay dee waa qarsoomi waaye. Wuxuu soo maray public. Qaar baa waxay ku doodayeen wuxuu ku socday tabliiqinta.
Kulanka Islaamka.
Kulanka haa. Muxuu ka soo doonayay kulanka? Ilaa waa sarkaal dowladeede, waa nin meel ka tirsan, waa nin la yaqaano, waa nin macruufa. Wuxuu ka dagaalamayay Gooja Cadde, sawirkiisii iyo wixiisii o dhan baa la wada hayaa. Wuxuu ku hadlayay baa la hayaa. Wuxuu u socday waxay dee waa basaasnimay ahayd, iyo inuu xog ogaado, iyo inuu dad halkan ka qoro maaragtay.
Somaliya ka dhex dagaalama.
Ka dhex dagaalamo oo soo siiya wararka. Waana dee jiraan haddaa inoo muuqdaan. Waxaa Boorama ka karaya waxaa kama foga. Markii hore dee sharci baa laga baqayey, hadda cid laga baqayaa ma jirto. Horaan dee taa u tilmaama. Imanka waxaa jira xitaa nin mas-uul sare ah oo garsoorka Soomaaliya jagada u sarreeya ka qabtay ayaa la caddaynaya inuu Burco yimi oo muddo joogo ka noqday. Oo Burco dee waad iska taqaanaayo, dee dhinaca galbeedka Burco dee yowga doonaya waxaa lagu tilmaamayo dee halkaa aad bay uga shaqeeyaan. Isaguna qoladaasu ka soo jeeday. Burcuu yimi, dibna wuuga noqda. Cirkaa laga soo galo, dhulkaa laga soo galo, baddaa laga soo galo, waddooyinkaa laga soo gala. Meesha la yidhaahdo Jigjiga waa kuu sheega, waa bahalagaleen. Meesha Somaliland laga duminayo waa laga duqaynayo waa Jigjiga. Wafdigeeda baxaa Jigjiga ma dhaafo iyo dowlad deegaanka. Miyaad aragtay dowladdii Muuse cid ku hakata dowlad deegaanka ama habeen hoyata?
May, ma arag.
Wax dee jira ma ahayn. Nin kastoo sheega anaa beeraala ade, qofka halkaa ka caddeeya sheega, toos u tegi jireen.
Federaalka.
Federaalka toos u tegi jireen. Hadhowna toos bay u iman jireen, xitaa may soo mari jirin, waxna ma weydiin jirin. Imanka halka ugu sarreysa ee xukuumadda cusub iyo wax weydiisaa waxa weeye waa Jigjiga. Meesha wax laynaga soo liqimaane waa Jigjiga. Halka dadka ila basaasiga laga soo diraane waa Jigjiga. Gobollada dalka oo dhan inay joogaan baa la caddaynaya. Marka waxa weeye arrimahaasu de waa arrimaha imanka aan indhaa laga qarsan karayn. Markii runta usoo baydho, Jaamac Galad wuxuu ka hadlayay caawa waad maqlaysa, hanjabaadda iyo miiskaraacista iyo lama haysan karo iyo ma xidhnaan karo iyo waa la afduubay iyo bacbacda ka baxaysay dee waad maqlaysa. Waxaa la sheegayaa in dowlad deegaanku ay amar soo bixiyeen, ay leeyihiin nagu soo wareejiye ninka.
Maadaama nin ogaadeenoo daa ka soo jeeda yahay dhalasha.
Haa, inay iyagu soo direen baa dacad. Wuxuu u soo dhiireeyena waxa weeye qof kasta soo galaa wuxuu ku sheekeeyay dee maamulkii wuu isbedelay ya.
Wuu isbedelay.
Wuu isbedelay, isbedel dee siyaasadeedoo fiican baa yimi. Marka waxa weeye
Isbedelkii lainoo sheegayay ma sidan baa markaa u noqdaa?
Siduu doona ha noqda, waa sidii dee hadday wada qaylinayaan oo meel walba ay ka jalaadayeen sidii riyo roob hayo, sidii riyo roob hayo ayaa meel walba ka jalaadaya. Marka waxa weeye wax aynu day isu qarinaynaa jirinba. Ma taqaana masallaa magac loo bixiye hadda?
Maya, maxaa loo bixiyey?
Waxaa loo bixiyey Xalane.
Marka Xalane maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa xerada Xalane ee ku taalla Muqdisho waa xerada Soomaaliya laga maamulo. Dee waxa weeya waa meesha ugu weyn ee Soomaaliya laga maamulo ee aanay ogeen Dowladda Soomaaliya aan ogeyn waxa ka dhex socda. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu markay gelayaan maryaha laga dhiga waa la baadhaa. Ya iminka taa waxaa la mid noqotay masallaha la mid noqday xalana la yidhahdaa magacyada dee soconaya malaakama warhay jiray.
Marka waxaad leedahay iminka Calow, cir iyo dhul iyo badba oo laga soo galay baad leedahay, oo lasdhex qaadaya oo lasdhex hordiya.
Muran kuma jiro, muran kuma jiro. Miyaad aragtay maanta ka horow iyadoo oo ay inoo hanjabayaan dowlad deegaanku?
Maya, ma arag wallahi.
Ama ay inoo hanjabayaan Jaamac Galad iyo wixii lamid ahaa, oo ay miiska garaacayaan, ay minida ku qabanayaan. Waxaa jirtaa xataa dee aad ogta in magaalada Jigjiga maalin walba la geeya lacag khayr caadiya.
Yaa geeya?
Waxaa geysa xukuumadda, waxaana loo geeyaa lacagta niman ku sugan Jigjiga. Nimankaas waxay ku mashruucsadaan, waxaanu soo deynayna maxaabiistii ku xidhnay Lascaanood. Rag baa gurye ka dhistay iyo dabaqyo ka dhistay. Maxaabiistana halkaa umana dhaafaan, umana tagaan, mana gaari karaan. Garaad Kulmiyaa ka mid ahaado, waa kii maalintii la dooranayey maamulkii lalahaa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, waa kii dee tegey maamulka wax ka soo doortay, lacagtiina guri buu ka dhistay.
Baddaana ma hayo.
Ka timid haa.
Ninkan Calow iminka dowlad deegaanka soo codsatay tii soo gudbiya amarka soo bixisayba codsi maahe.
Waa la sii daaya baan maqlaya anigu caawa.
Waaba la sii daayey.
Saasaan anigu aaminsanay haa.
Calow, ninkan miyaanu ahay ninkii maalintii ciidanku soo jabay Gooja Cadde, raggii barba hubka iyo wixii lanaga qabsaday iyo askarta la qabtay iyo isku soo muujinay, miyaanu ahayn dagaalamayey?
Hadduu yahayna.
Markaa dabeetana Somaliland ayaa dambi ka galay waaye bala sheeg.
Ninka waxaa sameeyey wuxuu ku soo dhiiriday maxay yihiin? Ilaan agteeda ma soo mareene. Anigoo aanan waxba samaynin, anigu aan cidna dilin, cidna aanan isku jiro, dagaal aanan gelin, ayaanan dee meelaha qaarkood tegi karin.
Isagoo waxaa sameeyeyna.
Dee wuu soo dhiiriday, halkan uu yimiba.
Markaas ku halleen weyn weynoo dee inaku aynaan ogeyn baa jirta.
Waa war cadde, war cad weeyaan. Halka aan kuleeyahay dee Burco dhinaca galbeed wax waliba way ka socdaan, Hargeysana dhinaca koonfureed wax waliba way ka socdaan. Marka babeen baynu isu sheegnaa, isku haasaawinaa weligeen, oo aynu idhahnaa aynu wax dhawra iyo ya waxa lagu dheerayn iyo ya waxa la odhan.
Dalkii baaba halkaa maraya.
Marka waxa weeya sheekadu way iska caddaha, way iska caddahay. Waxaa kaloo ka daran oo inagu aynan dee maaraynba karayn, dee ictisaam baa inaga dhex adeeganaysaa. Maxaabad kuwaa ku maagaysa? Dee ictisaam waayo, waa qolama, xagee u shaqeeyaan, yay yihiin, xagee ka soo jeedaan, yaa xukuma, yaa maamula, maxay wadaan? So kuwan iminka soo wada baxay maahe, godka ka soo wada baxay, maxaan ku dhahay, mashruucii ugu ballaarnaa ay ka dhex wadaan dalka.
Maxaa ka dhalan kara ay kula tahay bal iminka ninkaasoo la sii daayey, wuxuu sameeyeyna loogaa bal?
Biitaayadaasu kama dhalan karto, midhkaasa ka dhalanay, midhkaa Waayo dee haddeer dadki ma baraarugsanaa ya.
ayaa ka dhalanay. Ma baraarugsana.
Ma baraarugsanaa.
Goormay baraarugayaan waaye markay waxaasoo dhan arkayaan aad leedahay cir ba laga soo galo dhulba?
Cid kaloo hadlaysaa ma jirto. Matalan iminka anigu markaan hadlayo, dee cid waliba waxay i qaadanaysaa maaragtay inaan ahay nin mucaarad ahoo xukuumaddii hore dhacday ee tagtay, dee iminka intaas kasoo wareegtay, weli cil qaba bay dee u qaadanayaan. Runtii dee wixii muwaadina ama dee wax ka fekeraya marka laga reebo dadka kale ee dee intiisa badan dee qur-aanka lagu sheego waxa weeye waa dad wadadaan dee caqli lahayn. Marka waxa weeye dadka la hogaaminaya iyagu dee weli meel bay ku aadan yihiin, waayo waxay wax ogaadaan dee iyadoo arrin laba ay bislaatay. Marka waxa weeyaan iyadoo taas waa iska sidaa, dalka cid badan baa ka adeeganaysa afarta koonaba, hawsha waa ka socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.